Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xiisad adag ay ka dhalatay fadhigii maxkamadda gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu dhegeysanayay dacwad ku saabsan dilka hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaas oo dhowaan lagu dilay magaalada Qaayib. Xerlaalyaha guud ee Galmudug iyo eelada marxuumiinta ayaa maanta si wada jir ah ugu baxay fadhiga maxkamadda, kadib markii garsoorayaashu ay sheegeen in xerlaalintu keeni weysay caddeemo ku filan oo lagu xukumo eedeysanayaasha, kuwaas oo tiradoodu ahayd saddex nin. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo soo jeedisay in dhaar lagu leeyahay ragga ku eedeysan dilka hooyo iyo gabdhaheeda maadaama lagu waayey caddeemo ku filan ayaa lasoo warinayaa inuu buuqa dhashay soo jeedintaasi. Intaasi kadib ehelada ayaa arrinkaasi ka biidiiday, iyagoona fadhiga ka baxay. Goobta maxkamadda ayaa markaasi kadib waxa ay gashay xaalad kacsanaana. Fadhigii maxkamadda ayaa ugu dambeyn la soo xiray iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin, islamarkaana xiisadda ay weli ay ka taagan tahay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.